Wuxuu ku leeyahay ninkii madaxda u ahaa Real Madrid, Florentino Perez, waa loo bedelayaa Vini. Waa kulankii u dambeeyey Xabi Alonso 82 daqiiqo ciyaartu 1-0 intuu bedelay ninkii ahaa Vini. Madaxdii naadiga kursi xaggaas fadhisaa ku dhehayso, waayo u bedelaya ninka, muxuu ka rabaa? Isagana dabeecad meel laga gaaray inta la baxay sawirka boostigii waa la iska dejiyey oo Real Madrid waxaa lasoo saartay isagoo Brazil ah. Noocaasa waxaan ku taageeranaa Real Madrid. Waxaa rabnaa horyaal inaan u tartamno. Yaan la tartamaynaa? Barcelona. Weerarkeedoo dhan saasay kusoo raacanaya, way ku pressing gareynayaan. Kii la bedelo waa faraxsan yahay, ayagoo isku xanaaqayan. Tus meeshaan ma dhaba, meeshaan ma soo dhaba. Xabi Alonso shaqadiisu lagu weyn karaa meeshaan ma ahane inuusan maamuli karin. Mar horaa ku dhaha Real Madrid. Waryaa Bellingham ma taabi kartaa la ninka Bellingham Rombo oo maanta dhan ku rarafanayo, dhiig ku shubayo, asoo maanta dhan ciil asoo haya ciyaarta dhamaanay. Bellingham ninkan waa iska qoslaa. Kubadda haddii la siiyo xaggaasay ku dhumeen kubaddii, falaq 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 iska leeyahay, taageerayaashuu la hadlaa, erey haddii loo bas waa ka daray. Ilaahan kugu dheersan saasa. Marka waa wax been iskugu sheeg sheegaynaa, champion qaadina, horyaala qaadina. War Barcelona sanadkan horyaalka ayada iska leh, ma la tartami karno. Intaasaan ku socono. Hebel ha bedelin, maxaa la lahaaday? Hebel ha bedelin, hebel bedela waa loo dacwooday. Waxaa la ninkan muxuu ii bedelaa markasta ani? Hebel ha bedelin. Haye, 82 daqiiqa ciyaar 1-0 hadda wuxuu ku leeyahay waayo uu ninkan u bixinayaa. Marka meeshaan ma soo dhawa Real Madrid, waa isku dhamaatay. Riyaashii la yaqaana ma ahan riyaashii aan taageeri jirnayo, ayaga dhan dhiigga shubi jireen, Ronaldihii, Marcelihii, Benzemihii ma ahan. Meeshaan waa dhamaatay. Haddiiba xaaladda san ay marayso, madaxdii naadiga uu ku dhahay ninkan maxaa loo bedelayaa? War Alonso ama ragga ninkan ha maamusho ama faraha oo qad, hal kale male. Waxa ma loo dul qaadan kara ma waxaan de dabeecaddii meesha waa ka dhamaatay mayo anaga naga dhamaatay dabeecadde. Hebel maxaa u bedelaya? Ciyaalka xaafadda caadiga noqotay Real Madrid lagu sheegay. Ninkii yahaa Nicolas Jackson laba gool oo ku tuurtay aaba Senegal ciyaareysay kaafka koobka maaragtay Afrika, 3-0 ay ku badiyeen. Sadio Mane iyo Jackson iyo war meeshan balaaya laiskugu ka keenay. Marka laba gool oo ku tuurtay, 3-0 ay ku badiyeen. Waryaa fiiri, Morocco waa loo saadaalinayaa koobka oo waa martigeliyaasha. Nimankan waa kacsiiyeen, Egypt waa joogaan. Sanadkan waxa waaye sanad la wada arkayo waay. Laakiin Morocco waxa waaye difaac duba ha dhihin, jingo ha dhihin, goolhaya ha dhihin, taree ha dhihin, qadda ha dhihin, weerar ha dhihin, balaaya wada dhooban. Waa sababta lagu saadaalinayo. Hadda nimankan oo kale weerarkoodaa shidan bas, Mane iyo Jackson kaas waaye. Qadkooda dhexe difaacooda xoogoo ash maaha, Mendy Mendy iyo waxba iska adiga xoogoo taf ma ahan. Egypt oo kale waa Marmoush iyo Saalax keliya waaye. Inta kale xoogoo Algeria oo kale Alnowri iyo Mahrez iyo adi meel walba laba saddexa ku jirto. Laakiin Morocco form waaba Moroccan iyo Amrabat ku joogaba. Yarkii sameey ahaan waxaa lagu leeyahay waa la isku haystaa ninkan. Man City way doonaysaa, Man United way doonaysaa, xitaa waxaa lagu leeyahay maanta Chelsea xitaa ninkan la xiriirtay. Sida iska cad, Bournemouth waxay xaqiijisay ninkan Janaayo inuu bixi rabo, Janaayo ninkan tagaya. Taas horta waa xaqiiq waaye. Laakiin suuqa Janaayo ninkan xaguu aadi doonaa waa su-aasha la isweydiinayo. United waa rabtaa, City waa rabtaa, Chelsea maanta way la xiriirayaan lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay bal sameeyo dooqo naadi uu kusoo bixi karo niyo. Si haddii loo fiirsho, anigu waxaan leeyahay laba naadi uu kusoo bixi karaa ninkan waa Chelsea iyo Man United. Man City banoonigaas baasbaaskaas la haynayo iyo ninkan shaqadiisa maahan. Chelsea wiif wiif u dhiib, garab soo dudumi, garabka midigta Chelsea baaba ay ka tahay. Garabkaas midigtoo kale waa soo dudumi karaa Chelsea hadduu ninka yimaado. Garnacho iyo Gittens iyo balaayo aan waxba haynin meesha joogaan hadda. Unitedna acuudu acuudu, wingback ninkan waaba dheeli jiray Bournemouth. Amad iyo ninkan wingback lagu kala saaro, Kuni Mbeumo. War meeshaas top horta weerarkooda haddaba ma xuma ee gadaashana huluf eh. Mideeda kale ninkan iska keensadaba waaba idroon yahay, doorku doorku waa inta idin saaran, loogma yaqaan, gool ma dhali karo. War waxaas waay aa Talyaaniga uga soo qaadatay Amiro markuu yimid ninkaasuu lacag kusoo qaat karo January 38 milyan iyo 40 milyan, wax aan la aqoonin lacag kasoo bixiyaan ayaga dhibkaasay qabaan. War wax fit eh fiiri season hadda Kerkezkan Liverpool ay soo qaat, Bournemouth soo qaat, way rabeen 60 milyan, ma waa iska dhaafeena camal. Kaasaa idin rabana, kaas taree haddaa saartiin baban waay, kan waa idin dhaame. Marka waxaa loo leeyahay sameeyo intaasoo naadiya isku haysato. Kolley yarka Endrick ahaa ugu dambeyn amaah wuxuu ku aaday Olympique Lyon. Waxa waa Real waa macsalaameeyey yarkan, sababtoo Janaayo la gala bis waa moogta horyaalka Spain waa isku soo dhamaaday, fasaxay galeen. Soo yarkan Olympique Lyon ku wareegay wuxuu marka hadal waxaa laga soo xigtay isagoo yar oo dhahayo Benzema daawadaa Lyon isagoo joogo, aad baan u daawan jiray isagoo dhahayo, maantana isaga Lyon u ciyaara ninka ugu dambeyn. Marka Endrick amaah ku baxay, ilaa June ayuu maqnaan doonaa. War saasaa ku roon, meeshaan form kuma haysatid, meeshaan dadka ayaga is cunooyinba, Vini iyo Mbappe iyo Rodrigo ayaga is cunooyin, meeshaan form kuma haysatid, xaggaa ku roon. Ha cunug yaraa taa mustaqbal been lagu sheegin. Nimanka ayaga dhuunta isla galooyaba, meel wax keenaan la yihiin, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, raggii ayaga isdagaaloyo. Mastantuuna joogo, Rodrigo joogo, Vini mali bedeli karo ku leeyahay, Kibrani xaggaasuu fadhiyaa, midkan oo Perez dhahana waxba hoos ka maamulayo. Adi raggan ka dhex bax, saasaa ku roon. Xitaa anigu waxaa jeclaan lahaaba ninkan 2 sano inuu isku maqnaado niyo, inuu hore kasoo laabto xitaa ana ma qababo. Koley Endrickna waa baxay oo amaah ayuu ku aadi doonaa, waaba aadaba nimankan Olympique Lyon. Marka xaggaasuu kasoo qoraabin doonaa seasonka inta ka dhiman. Bal fiiri ninkii ahaa Benjamin Sesko iyo Hojlund, isku fiiri niyo physical dalo, xitaa Hojlund aa roon be. Wallahi physical ahaan Hojlund aa roon. Yani sababta u dhahayo wax kale ma ahan, Seskan waraa Hojlund markuu ku imaanayay physical oo tusay Gabriel dhabarka la saaranayay. Bal fiiri hadda marka physical kasoo tagna, xitaa fiiri 14 game Sesko laba gooloo dhaliyay, hal gooloo caabiyay, saddex gooloo ku lug leeyahay. Ninkii ahaa Rasmus Hojlund Napoli seasonka hadda 19 game oo ciyaaray, toddoba gool waa dhaliyay, saddex goolna waa caabiyay. 19 game oo ciyaaray, 10 gool ku lug leeyahay. Ka waran ninkii ahaa Seskana? Waaba laga la'yahaybo. Labada gool dhaliyay xitaa Sunderland hal xaba ka dhaliyay, xabadda kale ayay ahayd. War ninkii waa laga yaaban yahay, buraanta waa ka ciladahay. Midda kale niyow, cilada jirta haddana waxay tahay Manchester United naftarkeeda macalinka ninkaa maba dhelsiiyaba. Fiiri, waaw, haddii la dhaho hal kulan lagu soo bilaaba oo dhaawacyo uu naadiga galgalo bas. Hadda kulankii hadduu kale Amad iyo Mbeumo maqan waa lagu soo bilaabay. Bal raggaagu form oo joogjoogaan ninkan maa kusoo bilaabid. Kulanka Sunderland uu kusoo bilaabay, waan dhaliyay ayagoo form ah mujida. Ninkan ayagoo wada joogaan kusoo bilaab, waa dhalanaa. Mar waa laga yaabaa in lagu adkeeyo, laakiin inay isla qabsadaana ka horeyso. Mbeumo iyo Cunha oo diish ah, Bruno gadaal dheelaya, Amad iyo ninkan nine gay wax un waa helaa. Kulankii Tottenham oo kale kubadaa la siiyey, wuu ku dul fikirito, ku dhaawacmay ee xoogoo macnaha waxaas waxaa keenayo more and more and more. Hadduu meesha la sii ciyaaro ninkan xoogoo maarata waa isfurfuri karaa, laakiin asagoo markaas la keenayo weli caajisa ninka. Xitaa kulamada qaar fiiri, marka bedelka lagu keenayo, xitaa bedelka naftarkiisa marka lagu keenayo gool markaa rabtid 60, 65, 70 hadduu keeni lahaa 20-kaas ninkan wax waa shaqo karaa. Bedel haddii lagu keenayo xitaa fiiri, dhowr kulan bis oo keeno 70, 75, inta kale 80-kii wixii ka dambeeya wax lagu keenaa bedelkiisa. Adi 80 wixii ka dambeeya wax ka helaya horta. Gool markaa rabto waa inaa bedelka lasoo dhaqsan kartaa. 70 daqiiqo dadkaa garoonka soo gasho, 20-kaas wixii la kala helaa la kala helo. 85-tii aa lagu dhahaa striker la soo gelina, dhexa la soo gelina, gool aa la rabaa. Yaa xoole oo adika hadda macnaa kaa caqli yar. Marka Sesko 14 game hadda seasonkan laba gooloo dhaliyay, hal gooloo assist gareeyay oo caawiyay, halka Rasmus Hojlund 19 game toddoba gooloo dhaliyay, saddex goolna waa assist gareeyay oo waa caawiyay. 10 gool ayuu ku leeyahay 19 game. Marka kuley ninkan form waaye, waa ka foomsan yahay, aad iyo aad uga foomsan yahay, iskuma dhawa. Waxaa lagu leeyahay Hojlund Talyaaniga waa Talyaaniga u yaqaana, waa shid walba ninka meeshaasa u shidneed, Talyaaniga u shidneed, laguma haysta jirinba. Hojlund isagoo maaragtay iskaga baashaalaya meesha anaga soo qaadanay Manchester. Maxaa loo soo qaatay? Striker dhammaystiran waay oo ii keena, waa la keenay. Ninkii hala keenay 2 sano jooga, wax baa laga waayayba. Ninkii ahaa Kai Havertz waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn 128 maalmood oo injury uu ku maqnaa waa soo laabtay, si buuxda ayuu traininka Arsenal ugu soo qayb galay lagu leeyahay ninkii ahaa Havertz. Marka ready waay mujida, dhimankiyaa soo laabtay. Ninkan Premier League waa yaqaanaa. Gyökeres wax ka weysay, Saka wax ka weysay, Martinelli wax ka weysay, Trossard wax ka weysay, Eze wax ka weysay. Aba dhimankaana kuu joogo Kai Havertz. Premier League dhan baan horta afar dhiman dhimana Premier League ii joogta ani, afar dhiman dhiman: Haaland, Isak, Ekitike, labadaas hal naadi joogaanba, kanaa ku darsan, afartaas dhiman dhimayaal waay. Macnaa dhimayaal waana xamaalinayaan. Ekitike hadda waa aragtay, Isak afar la dheeraadaba. Liverpool Isak markay heshay u dabaaldegaysa, championka waa qaadanaynaa, horyaalka waa qaadanaynaa, waa kaasaa ilaa ka raacday. Newcastle oo Isak dhahayso no joog, wuu diiday. Okay, ma bixiyaa? Haye, bedelkiisa waxay u rabeen Hugo Ekitike. Inta Liverpool bukooba ee Newcastle Liverpool inta la saxiixanba ninkii ahaa Isak Ekitike ee nimankaa rabeen aan la keenin horta. Okay, Ekitike kaystee ninkaan noo dhaafaa la waaye. Maya, haddana asagana waa ku darsanayna, waana ku darsadeen. Marka ishiyaa hayso Woltemade aa lasoo qaatay, kiyaa kala kacsan bood, labadooda ka gool badan yahay, laakiin Ekitike shaqaysanayo. Marka Jarmalka xitaa waa dhalana cunugaas Newcastle ay soo qaadato, maaqa meel ay ka keeneen balaayi niyo. Suuqa saas ama kugu shidma, iska dhaaf suuq dhanno. Manchester waxay keenaysaa lama yaqaan. Chelsea xitaa waxay keenaysaa hadda Chelsea sanadka Estevao u kacabo, Estevao way kusoo heleen sanadkan, Palmer ma ay keeneen. Marka calaa xal waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kai Havertzna waa soo laabtay oo diyaar waa Arsenal. Maanta tababarka buuxda ayuu kasoo qayb galay, waana la qaatay. Bas waa Arsenal hadda xilli ay u baahan tahay waaba iyada yaabanbo, sababtoo ah meel walba laga soo galgalay, meel walba lagu imaado, weerarada kusoo bateen. Yacni weerarka kusoo bateen waxaa kala jeedaa.
Aston Villa cariiri kusoo hayso, City cariiri kusoo hayso, horyaalka dhammaa buuq noqdaba, laba dhibcood iyo hal dhibcood hogaanka lagu kala jira. Macnaha hal kulan haddii was la siiyo, Arsenal saddexaad kasoo dhici rabtaa. Waxaasay ujeedaa marka xilli loo baahan yahu yimid. Marka waa arki doonaa Havertz iyo wuxuu la soo laabtay. Warinta updateskooda ka daba geynaya asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.